Meela wixii dadka ka dhexeeya gooni hadda si khalada ugu qaadato waa dhac. Waatan hadda ka hor ka hadalnay masjidka, masaajidda sufuuftooda hore dadkay ka dhaxaysaa, soo maa? Hadday dadka ka dhaxayso, waxaad ku mudan karaysa dariiqa loogu talagalay inaad ku qaadato waa inaad soo hormarto. Haddaad maro dhigato oo intaad xanibato isbaaro dhigato oo danahaagaa iska soo gudato, isbaaradaada aad ku soo fadhiisatood ku timaaddo iyo bahashaasi aad ku xanibatay, markaasi waxa weeye meeshaas aad fadhideed ku tukanayso waa dhacday. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dadkay ka dhaxaysay sidii loogu talagalay inaad ku qaadato oo inaad soo hormartana maadan ku qaadanin, dariiq khaldan baad ku qaadatay. Waxaa laga doodayaa marka salaada aad ku tukatay ma asaxday mise ma asixin. Waxay la mid tahay masalada la yidhaahdo alsalaatu fi alardi almaqsuuba, dhul la dhacay salaad lagu tukadoo kale halkaasay marinayaan. Tanna waa sidoo kale waaye.